Guulihii iyo kala orodkii maanta ku dhacay taliska hoogay ee wakhtigiisu dhacay ee Muuse Biixi. Waaye, fadlan barnaamijku hadduu kusoo gaadho, like iyo share ku qabo. Aad ba mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin jawaahiirta iyo shacabka Soomaaliyeed meel wal oo ay joogaanba. Xogtii oo dhammaystiran baad yahayaa, qodobada ma dul istaagi doonaa maanta insha Allah. Waayahay, dagaalkii dhacay xilligu soo bilaabmay, meelaha uu ka dhacay dagaalku, waxaa kaloo dul istaagi doonaa inta dhaawaca, dhimashada iyo gaadiidka la qabsaday, intaba wayn dul istaagi doonaa. Waxa weeye guul baa la taagay, guul guul. Aad baan idin salaamaya, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxa weeye waa intaasoo looga sii dhawaaday. Qur-aanka ay ku bilaabna: bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Xaqa ayaa guulaysanaya mar walba, ha ka shakiyin inuu xaqu guulaysanayo. Sayahzamu aljamcu wayuwalluuna dubur bu Ilaahay leeyi. Waa laga guulaysanayaa, dabadana way jeedinayaan bu Ilahi subxana wa tacala leeyi. Waa laga guulaysanaya. Waaye, waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka ka dhacay Gooja Cadde iyo nimanka meesha ay joogaan iyo fadhiisimaha laga qabsaday iyo meesha lagu ururiyey baan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaloo ka hadli doonaa khasaarihii soo gaadhay ee duqayntii lagu sameeyey saaka. Waxaan ka horreyn doonaa bal horta marka hore iyagu maxay khasaare geysteen? Iyagu khasaare ay geysteen wax kale maaha. Fadlan barnaamijka soo gudbiya. Waxay soo weerareen iyagu, ay magaranaysaa garaaceen shacabka magaalada Laascaanood. Taasna waxa weeye dee meesha dagaal baa ka socda, waa la iska garan karaa kolley. Shacab dee la laayay oo dee waxaas wax weyn maaha, Ilahay naxariisto dhammaantood. Laakiin dadku dagaal bay dee ku jiraan, moogti meesha dagaal baa ka socda, meeshu aroos maaha. Mar walbana meesha dee dhiig baad ku bixinaysaa, waad ku jihaadaysaa, inta badan iyo baaqiga hadhaya. Markaa mar walba haddii shacab la laayo micnaheed maaha in la guulaystay maaha. Waa fulaynimo, waa doqonnimo, waa dullinimo. Waxaasoo kale ma aha, ma garanaysaa, dagaal taatikada dadka shacabka birmageydada, dumar iyo carruur qof laayey, qof ma garanaysaa guulaystay maaha. Waayo, magaalada Laascaanood waa la duqeeyey marka hore. Iyadaan ku bilaabaya. Duqeyn baa ku dhacday saaka. Nimankii fuleyda ahaa ee baxsadka ahaa, nabarka fuleygana lagama kaco, waxay duqeeyeen oo magaalada magaranaysaa hoobiyaal iyo magaranaysaa hub, magaranaysaa madaafiic ay ku garaaceen masaajido, xarumo caafimaad, meelo magaranaysa dad waayeela. Waxaa ku dhintay nin 80 jir ah oo Amiir la odhan jiray, oo ama filayo inuu bahda dhaqanka ka mid ahaa, oo gurigiisa iska hurda ayaa magaranaysaa ku dhacay. Ilahay naxariisto, kolley waa shahiid, jannadu ku jiraa. Waxaa kaloo lagu laayey ciyaal iyo magaranaysaa carruur bay u badnaayeen iyo dhalinyaro oo magaalada garaacitaanka. Intaas wey khasaaraha. Dad badanna kolley waa dhaawac. Ilaahay intaas dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogay dhayo baan leenahay. Waayo dadkaas waa dad magaranaysaa runtii hadday dhinteenna way shahiideen, hadday nool yihiinna sharaf bay ku noolaanayaan. Khasaaraha kolley waa intaas weeyaan. Wax badan oo magaranaysaa khasaaraha dad dee magaranaysaa birmageeda, dumar iyo carruurun baa la laayay maahaane, oo dee sidii de caadada ahayd, caadadii xumayd dee Muuse fuliynimada ahayd ee markuu ordayo madaafiicda uu isagoo ordayo ridi jiray, waa intaas way heleeleen. Ilahay u naxariisto dhammaantood intii dee dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogodhayo. Intaa waa magaranaysa ku daraynaa. Way haddaba khasaaraha iyaga soo gaadhay muxuu yihi? Khasaarahan dul istaagi doonaa. Horta khasaaraha soo gaadhay, magaranaysaa, nimankan soo gaadhay, horta meeshii Gooja Cadde la odhan jiray, fadlan barnaamijka hala wada gudbiyo, wada share garay intiina ku jirtaan. Meeshii Gooja Cadde magaranaysa la odhan jiray, wallahi waa lagu ururiyey, meeshaas lagu ururiyey, meeshaasoo qulay haystaan. Waar meel walba waa laga qabsaday, meel walba saaka waa laga qabsaday. Jabka waxa weeye gaadhay iyaga malaa dadku shacabkan dhintay unbay eegayaan. Dee waxa weeye dhakhtaradii way buuxaan. Horena dee waxa weeye magaranaysaa meelo badan dhaawacyo badan iyo magaranaysaa meydad badan baa lagu arkaya Gooja Cadde hareerihiisa. Waxay iminka galeen oo qura meeshii Gooja Cadde, meeshaasoo qura difaac ka xidheen. Nimankani waa jabeen, way ku daayeen. Qofka isle maanta nimankaasa meeshaa jooga oo ka taliya waa been. Waxaas yaan been shacabka loo sheegin. Shacabka magaranaysaa reer waqooyi ama reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, ayar meesha nimankan way ku jabeen saaka. Meydkoodii iyo baktigoodii baa yaalla Gooja Cadde. Magaranaysaa waxaa laga qabsaday fariimihii ay joogeen oo camaraaga meeshii loon jiray waa laga riixay. Meel aan laga riixin saaka ma jirto. Soo ma garan? Inama yaroo dhalinyaro jamaahiirta la ku cibaadaystay waxaan meeshaa ku haysaan odayadan raqda ah ee dulliga ah waa la laayay baan ku dhaha. Runta ku sheegaya, been malaa idaacada beentaa baa dhegeysataan, ma fahanti? Waxaan ku qoslay saaka ay ka hadlayeen nin bay lahayn Siiga Dheeraa la dilay. Siiga Dheer soo ka soo hadlay. Wax allii waxay dileen ma jiraan nimankan, wax allii waxay dileen ma jiraan. Taliyii ay lahaayeen magaranaysa waa la dilay, aniga videogiisa soo dhigay page-ka ka soo eegta.
Oo muraayadahan madmadow ee beenta xidhantihiin iyo ciidankaa la fasaxayaa iyo qarankaa la fasaxayaa iyo waan guulaysanay, waxba kama jiraan. Hu weyn habaan mansuura weyn, habaan mansuura weyn, waxa lii wax ka jira ma jiraan. Hal guul oo ay gaadheen ma jirto. Hataa dad shacaba way laayeen. Shacabka dee waxa wey madaafiicdaa ku dhacday, oo taas waa shacab dee weeyaan. Shacab dee dagaal kuma jiraan. Odayna dee dagaal kuma jiro, nin dee masaajid joogaana dagaal kuma jiro. Haddaad dishana dee fulaynimaad disho, ilaa magaranaysaa dulli dulli dhale baad. Laakiin meelihii ay haysateen maxaa ku dhacay? Maxaa la yaacdeen? Maxaa la yaacdeen haddaad ragtiin? Waree dadka beenta ka daaya, dulli iyo dulligu dhalay. 100 nin oo soo dhigteen barahiina bulshada ayaa been noqday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye been wal oo sheegtaanba mawlid baa iska dabagelaya. Waree anugu runtaan ka hadlaniyo, shacabka la laayay maxaa wanigaa sheegaya? TSC maca wixii laga laayay wanigaa sheegaya. Soo maad garan, cidna kama baqanayo. Walaa nakhaafu lawmata laayim, annagu cidna kama baqano. Laakiin meeshan ciyaalkii reer Hargeysa laga keenay, Muuse Juudaan, Muuse Dulli uu soo keenay, waa lagu laayay meesha, waa lagu laayey maanta. Ma garanaysaa? Waxa weeye tiro dhowr iyo 20 ayaa lagu dilay, dhaawacuna waa 50. Waayo BM baa lagu garaacay, BM baa ciyaalka lagu garaacay. Hooyo walba waxaan leeyahay ee carruurteeda meydkooda la qaranayo, horta siday ma garanaysaa taliya oo furan sheegayey, nimankani meydka way qariyaan, dhaawaca way qariyaan. Iminka sheeko ah waxay keeneen ah yaan la maqlin qofkii dhintayba. Dad badan oo iminka 2 bilood ka hor dhintay ayaa reerahoodii magaranaysa raadinayaan. Soo mad garan? Waxaana waa dulli dulli dhalo weyn, ma garatay? Carruurtii meesha Gooja Cadda waa ku dhammaatay. Waxa lii wax guulay ka keenayaan ma jirto. Maantana waaba la dul taagay. Horta Gooja Caddii maanta waa la soo gabagabeynaya ilaa berri kolley, saan anigu aaminsanay. Waayo maalimihii hore lama dul tegi jirinba. Waxaan idiin sheegay, idin xaqiijinayaa in Gooja Cadde maanta la magaranaysaay la dul fadhiyo, waa la dul fadhiya. Soo mad garan? Hal bam oo lagu dhufto, hal magaranaysaay BM oo lagu garaaco, mar haddiiba raggi la dul fadhiyo, maxaa hadhay? War maxaa hadhay? Ii sheego, maxaa hadhay? Wax allii wax hadhay ma jiraan. Nimankaas haddii magaranaysaay maanta lagu garaaco, wax allii wax hadhay ma jiraan. Waayo waxaa magaranaysaay markaa iyagu hadda waxaan rabaa inaan qodobada magaranaysaay horta hubka magaranaysaa loo adeegsaday maanta jamaahiirtu magaranaysa halkan aan ka salaamayaa, guul iyo gobonnimaan u rajeynayaa mar walba. Si wanaagsan bay magaranaysaa u dagaalameen. Ninka raggaa libintiisa waa la sheegaa. Qofka bini aadanka weerarka ayaa soo qaaday. Weerarka waxaa soo qaaday dee taliskan dee hoogay, taliskan ba-ee meel walba lagu laynayo, ee meel walba meydkiisa yaallo. Buurtii Gacan Libax saas u daadsay. Kuwii habeen hore ay ka yaaceen baa buurtii Gacan Libax. War baan isaga idka haya qodobka labaad, insha Allah kolley waan kusoo dari doonaa. Way marka waxa weeye Gooja Cadde saacadaha iyo berri unbaa dee magaraysa meesha anigu aan rabay inay jabaahiirtu qabsato ayay ahayd. Jabaahiirta in badan baan ku canaantay: war meeshan dul taga, godkan dul taga, eygee lagu jiro dul taga, oo bal meeshan malaa cidda ma joogtay ba horta soo eega baan isku uri. Maanta waa booqateen, maanta si wanaagsan bay u booqdeen, waanay dul tegeen, way dul tegeen, waanay magaranaysaa, waanay ku garaaceen hubka. Dad badanna waa lagu laayay meeshaas, dhalinyarada lagu laayey ee islaamahooda lasoo qalday. Ilaahay naxariistaan leeyahay. Hooyo walba inankeedii ha wacdo. Telefoonka waa xidhan yahay baa la leeyahay. Qaar badan telefoonadii waa xidhan yahay. Wax jabay iyo wax jiis noqday iyo wax kala yaacay bay noqdeen nimanka. Soo maad garan? Halkanna waxaa laga leeyahay qarankii baa guulaystay, qaranku waa cibaadaystay. Cibaadada maxaa u taqaanaa? Marka 20 la dilo, 50 la dhaawaco, miyaa la cibaadaystay? Marka cibaadada ma saasa? Anu ma garanayo guusha sa loo yaqaanan, garan maayo. Anigu guusha nimankani siday u yaqaanaan ma aqaano. Ma maalinta la jabe ee la hooga, carruurta la laayo, ee ma garanaysaa 50-na dhaawac noqoto, ee meesha lagu kala jabo, ee lagu kala yaaco miya? Mana maalintaasa la guulaystay miya? Guusha saasa u taqaanaan, soo ma? Ha, waa guusha idinkaa guusha saa u yaqaana. Waayo nimankani carruur inay ku laayaan meesha oy maalin walba ku halaagaan ayay guul u yaqaanaan. Soo ma garan? Carruurtaa ciddii dhashay waxa weeye ha soo hadasho, aniga hayla soo hadlaan, hooyooyinku hayla soo hadlaan. Waxaan meesha geeyey carruurta waa cadow weeyaan. Maalin walba BM looma adkaysan karo. BM baa dhinac walba lagaga soo riday, habeen walba meesha waa la garaacaa. Garaacitaanku markii shalayto horta iyagaa bilaabay garaacitaanka 5-tii galabnimo shalayto, maaha maanta. Dagaalku maanta wuu socday, laakiin 5-tii galabnimo shalayto ayay bilaabeen. Shalayto ayay bilaabeen oo dagaalka magaranaysaa ay bilaabeen. Waxaan maqlayay iyagoo imikale waraaqa ay soo qortay wasaaradda gaashaandhigoo leh beesha caalamkaana soo gaadho. Maxaa idin geeyey marka hore meesha? Maxaa idin geeyey? Beesha caalamkaana soo gaadho, meesha argagixisaa ku jirta, meesha Ruush baa ku jira. Ruush kuma jire, niman yaroo jamaahiir la yidhahdo oo xaqudirar ah. Waayo adigu dulmi baad ku socotaa, baadil baad ku socotaa. Waxaad la guuldaraysanaysa maalin walba 30-ka loo dilaye, 50-kana loo dhaawacaya. Waxa weeye baadil baad ku socotaa, xaq kuma socotid. Haddaad xaq ku socon lahayd maalin baad guulaysan lahayd. Beesha caalamkana soo gaadha miyaa waraaqa la qoraya iminka? Orda wasaaradda gaashaandhigga soo eega, Saab TV ka daawo, Saab TV.
Wasaaradda gaashaandhigga waxaan u sheegaynaa in, ma garanaysaa, ay meeshan soo gaadho, waayo khatartu Somaliland oo qura, ma garanaysaa, ma noqonayso. Etoobiya usoo gudbayaan nimankan argixisada ee huwanta meesha ku jira, waxay usoo gudbayaan, ma garanaysaa, dalalka, ma garanaysaa, caalamka. Maraykan iyo Ingiriis bay imanayaan. Waxaasaa lagu soo qoray TV-da, orda soo eega. War meesha argagixisa ka dagaalamaysa dadkii deegaanka lahaa ee Dhulbahante, Harti marka laga yimaado, Dhulbahanto, dhalinyartii Dhulbahante yaryaraa ee jamaahiirta loolan jiray baa ka dagaalamaya. Waxaasaana xanuunka ku gaarsiiyey. Wax dagaalo taatiko taqaanaa ma jirto. Meeshan waxay u baahan yihin horta waxaan ciidanba maaha baa sanan. Waxaan yaa horta ciidan ku sheegay? War waxaan ciidan maaha meesha ku jira. Waxay u baahan yihin in la tababaro. Waxay u baahan yihiin, ma waxaad aragtay ciidan aan ordayuun? Way ordayaan, xagga dambe ma soo eegaan. Horta ciidankan maxaa ka siiya? What's wrong? Maxaa qaldan? Anigu ilaa hadda waan yaabanay. I got confused. Waan ku wararay. War ciidankan meesha la geeyey xagga dambe ma soo eegaan miya? Ma soo fiiriyaan miya xagga dambe? Waxay eryanaya maca ma eegaan miya? Way sii ordayaan. Ma guriga hooyada kusii ordaysa? Maxaa meesha ku geeyey marka hore? Haddaad ordayso ood cararayso, maxaa ku geeyey marka hore meesha Gooja Cadde? Maxaa ku geeyey? War waa lagu beriyey, ka bax baa lagu laa meesha. Jamaahiirta waxaan leeyahay, wixii beesheeda ah ee isa soo dhiiba, ilmaada reyaal noo soo gudbiya. Garajaamac suu sheegay, dhalinyartaa beesha Garxajisa meesha ku jira dhammaantood soo gudbiya. War idinkuna adeer meesha waxa weeye wixii saa kale dee kolley wixii dee nool, wixii nool baan ka hadlaya, wixii nool meesha ka soo baxa, ka soo baxa. Meeshan xasuuq genocide baa ka socda. Nimankan, magarasaaye, Harti hub iyo saanadba waa keensadeen, cid la awoodi ma jirto meesha. Adeer ka soo baxa. Kuwa Garxajisada maqlayo, ha ku dhimanin. Maxaad ugu dhimanaysa? Dhulka ma lihid, xaqdaraad ku socotaa, ka soo baxa. Waxaanu noo ballan qaaday, magaranaysaay, Garajaamac inaan la leynayn. Waxaan ka codsanaynaa inay, magaranaysaay, dhalinyartaas beesha Garxajisa aanay laynin, ay soo gudbiyaan oo ay waddo siiyaan. Ilaa hadda waddo aan ka baxno ayaan la'nay. Waddaan raadinaa, wadda ayaan raadinaa. Garaadka fariintaha layga gaarsiiyo, ha loo diro garaad. Waddooyinka waddaan raadinaynaa, wadda ha lanoo baneeyo, waddo ha lanoo baneeyo. Kuma sii jiri karno god eygan. Waa ku dhimanay meesha, waa ku dhiig baxnay meesha. Waxa weeye mas nolol kama jirto, raaxa ma taalo. Waa qarfaladiina aamanu, waa buur, waa meel cimiladeedu adag tahay. Wadda, please give us a way. Wadda ha lana siiyo, wadda aan marno ha lana siiyo oo ciidankayga aan marsano. Waxa meesha nagaga jira inta hadhay ee magaranaysaay, intaanu meesha waraabuhu intaanu meesha ku cunin. Cali Harti waa dhergay, 100,000 oo jeer buu dhergay. Cali Harti waa dhergay, meydkii xataa ma taabanaya baa lagu leey, waa dhergay. Marka waxa weeye gargaar baan u baahanay, gargaar. Runta marka laga hadlayo, beentan dadka loo sheegay, TV-da lala taagay, la leeyahay waxbaa la duqeeyey oo, magaranaysaay, Somaliland baa guulaysatay iyo Laascaanood bay galeen baa dadka qaar lagu sheekeynaya. Been ka weyni ifka adduunka Ilaahay waa kabaa'irtaasoo kale, inaad dadka khiyaali u sheegto, tiraahdo Laascaanood baa la galay. War maalin walba Laascaanood baa la galay nagu sheekeynaysa annaga. Dul iyo dulgu dhale beenaalihii carruurta meesha ku laynaya. Meeshan carruurta waa kuwa kale meelaha ka hadlaya. Waxaan arkayay niman laftooda Hartigoo iyaga laftooda heega soo isticmaalayso. Nimankaa Hartiga oo iska qabta, kuwa heegadu isticmaalaysa, inta lacagaa usoo diraan odhanaya maanta waa lana jabiyey, meesha waa lagu baay. War heegaa tiin, waan idognahay. Hargeysa lacag laydinka soo siiyaa. Adeer annagaa ka war hayna oo dhakhtarkii Hargeysa la hadalnay. Dhakhtarkan dadka yaalayay marka war dhaawacan saddexdan gaari ee shambooye, saddexdan, magaranaysaay, muxuuha, gawaadhiye meydka sidee sii yaacayay, maxay sideen marka? Bal ii sheeg. Dadkan laayaad sheegaysa maxay? War adeer, ma garanaysaa, nimankan jamaahiirta guushooda iyo libintooda lama qarin karo. Waxa weeye in saddex waaraad baa meesha hordayay. Yaa laayay dadka? Shaydaan baa laayay. Qaar baa meesha Hartiyo meelaha lasoo adeegsoo lacag heega siisaan arkayo, waa lana laayay, dagaalku waa nagu dheeraaday. War waxaas adeer dagaal meesha aroos maaha, meeshu waa dagaal, waa lagu dhimanaya. Qofka ka sheekeeya waa lagu dhintay, waxaas waxa weeye qof halganka dhabarka ka jabinaya wey. Af siyaasi maaha wax. Meesha waa lagu dhimanaya, meeshu aroos maaha, meeshu madaafiic baa la isla dhacaya. Waa run, waxaasoo dhan way jiraan, ma garata? Halgankuna weligiiba waa saas. Haddaanay dee dad ku dhiman oonay, magaraysaa, qaar jiis noqon, qaar aanay aakhira tegin, dee laguma guulaysanayo. Ninka guul raadinaya isagoon dagaal aanu gelin ya horta marka hore, magaranaysaay, waxaa la yidhahdaa maamaha Ingiriisha waxay tirahdaa "Cowards never win." Fulayadu ma guulaystaan, fulaygu ma guulaysto. Waayo? Because they never fight, maba dagaalamaan. Waayo qofku markuu goormuu guulaystaa? Markuu dagaalamo wey. Waa dad baa madaafiic lala dhacay, 10 badh 100 hadday dhintaan, waxaasuu, ma garanaysaa, wax weyn maaha. It's not big issue maaha. Ilaahay u naxariisto, laakiin meesha dagaal baa ka jira, aroosna maaha adeer. Nimankiina halganka dhabarka ka tooganaya, Hartiga kuwa laisku sheegayo, nimankaa la iska qabto. Heega lacag soo siisay, halkan baa sawirradooda soo dhigi doonaa, gacan bira ku qaban doonaa. Anugu xaqan ka hadlaa, xaqan ka hadlaa, xaqaanan ku adimay. Soo maad garan?
Dhakhtaradii Hargeysa way buuxaan. Way arrinta jabhadda Gacanli waxaan u imanayaa iyo guulaha iyaguna gaadheen iyo gawaadhida maanta qabsadeen. Way horta waxaan u mahad celinayaa oon magaranaysaa ay leeyahay thank you very much indeed Garaad Jaamac iyo dhaqanka 45-ka. Fariintan halaga gaarsiiyo, fariintayda hala gaarsiiyo. Fogeeya muuqaalada, muuqaalada fogeey, hana soo eegini. Waay horta waxaa ku mahadsan tihiin inaad baaqii generaalka oo fareen ka soo jawaabteen, oo fareen shalaytuu hadlay. Waxaanuu yidhi: "Hartiyow, dee waxa weeye dagaalka markaan anagu bilowno, intaan dagaalka baryahanba wadnay waa noo aamusnaydeen, dagaal maydun qaadin. Waxa weeye dee magaranaysaay dee nimanka xaggaa kaga soo dhufta, annaga xaggan aan kaga soo dhufanayna nimankaas Hartigu. Waxa weeye sharaf iyo karaamaan u haynaa. Halgankii waa bilaabeen, maanta waa kusoo dhufteen. Maanta dabkay saareen, dabka ayaa la saaray, dabkaad maqli jirtay, dabkay si fiican usoo saareen nimankii argagixisada ahaa ee meeshaa joogay ee ku dhuumanayay buurada, magaranaysaay Gooja Cadde, godkaa xune eyga ee lagu dhuunto. Waaba la dul taagaya lagu leey, waa la dul taagay. Berigii hore bannaan buu ku yaallaa, meel bannaan ku yaallaa, soo ma garan? Marka waxaan mahad celinayaa horta fariintii fariin qalaan bay ahayd, si sharaf leh 1000 jeer, alfa mara, alfa mara, fariintii shalayto uu idiin soo diray, magaranaysaay, generaalka ugu sarreeya jabhadda Gacan Libaax oo fareen xafidahullah, baaqii uu idiin soo diray ahaa: "War kusoo dhufta nimanka, kusoo albaaba gabaareyda, gabaareyda kusoo dhufta," buu yidhi, "xaggaa kaga soo dhufta, annaguna xaggaan kaga dhufanna." Horta ballantii waa ka soo baxday, xaasha wujuud. Ninka ragga ah xaashay nin limankaa xisdiixmay waya. Ninka ragga ah inuu ballantii ay ka soo baxeen cid walba maanta waa u muuqata. Qof walba maanta waxa uu leeyahy, dadka ila soo hadlaya faraxsan waxay leeyihiin nimankii Harti ballantii shalayta ay qaadeen sidooda u fuliyeen. Dhowr iyo 40 saacadood bay ballan qaadeen inay berri meeshaa dabka saarayaan dadka godka eyga ku jira ee dulliga ah ee aakhirana aan meel ku lahayn ee naaru jahanaba gelaya. Waa soo qabanaa, soo meedho. Maanta waa ku cibaadaysteen. Waxa weeye intaasoo gaari gawaadhida lagu gubayo waxaa laga qabtay, waan ka hadli doonaa. Shaqadii way qabteen nimankaas. Nimankaasi wixii aynu ka rabnay shalayto ay noo ballan qaadeen inay qabanayaan Garajaamac iyo guddidu, hawshii waa qabteen. Nimankiina waa soo dharbaaxeen, dharbaaxo kulul baa ku dhacday maanta ilaa la marayo beesha caalamkaa loo tegaya iyo magarasa Ingiriiska. Ingiriis baa idka celinaya ma nimankaas? Ingiriis baa idka celinaya miya nimanka Hartay? Ordooda Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska dawligiin baa ka mudaharaadi jirteen. Ordoo beriinta calamaan qaadataan, wey halkaa weegarkii xumaaya caddaa ee dulliga ahaa halkaa intaa ku xidhataan meelaha dee warwareejiya. Qaar baa la sheegay iyaguna weer cadad xidhan oo meelaha buurta ku jiray. Waxaan dhaqankii dumarka wey, rag baa waxaa samaynaya kuwan. Ma waxaad aragtay nin rag oo weer cad halkaa ku xidhanaya? Ya waar annaga dhinacaya dumarkan oran hooy geerida, annaga xaggayga dumarkayga hooy xataa ma idhahdaan, xataa ma ooyaan. Laakiin nimankani, nimankan Heego waa nimanka weer.